Xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Brussels kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Biljimka. War ka soo baxay waaxda warfaafinta xisbiga ayaa lagu sheegay in wafdiga xogayaha guud, Mudane Khadar Xuseen Cabdilooge, ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga ee dalka Ingiriiska. Waxa aanu intaasi ku daray in labada dhinac ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay horusocodsiinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Dhinaca kalena, xildhibaan Karaal Fanlo oo ka mid ah baarlamanka Biljim ayaa warku sheegaya inuu Somaliland ku ammaanay geedi socodka doorashooyinkii ay soo qabatay, balse dhinaca kalena waxa uu si weyn uga dayriyey dib u dhaca badan ee ku yimid doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kalena waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda xuquuqal insaanka Somaliland iyo cadaadiska lagu hayo xorriyadda hadalka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xisbiga Wadani. Xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa isla qaatay in wadajir loo qabanqaabiyo kulan ka dhaca xarunta baarlamanka Midowga Yurub si lagu soo bandhigo horumarka Somaliland iyo caqabadaha ku gadaaman labadaba. Kulankan oo uu warku sheegay inay sida oo kalena ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Biljim ayaa kusoo beegmaya xilli dalalka Midowga Yurub oo taageero dhaqaale oo badan ku bixiya geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ay indhaha ku hayaan xalu raadinta ka gudbidda khilaafka jiitamay ee xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda oo sababay in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.